Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada page-keena Aqoonsahal oo aad kaga barateen waxyaabaha la xiriira cilmiga aqoonta. Marka haddaa awal nooga barateen inaan soo gudbino maadada xisaabta, maanta maxaan idin wadaa? English. Haddii cashirkan uu kusoo gaaro oo waxaa ka faa'iido, comment waxaa noogu soo qortaa qaybta kale soo raaci, part two soo raaci, nagu soo qor oo nagu dhiirigeli inaynu hore usii wadno, asxaabtana u share gareey. Maanta meeshan waxaan ku kala saari rabnaa laba phrase oo ah take off and take out. The word ama the phrase take off wuxuu leeyahay three meaning, saddex macno ayuu leeyahay, ka badanna suurtagal inuu yeesho suurtagal, maadaama luqadda wuxu. Marka saddex macno oo kamid a macnayaal loo isticmaali karo ayaan ku hayaa. Take off haddii lagu yirahdo, take off haddii lagu yirahdo, macnaha koowaad waxa waaye, macnaha koowaad noqonaa to remove something, in aad shay aad iska saarto, like sida clothes, dharka oo kale, amase accessories waxa loo yaqaano. Accessories maxaa laga wadaa? Waxa la wixii dharka ka zaa'ida loo yaqaan, sida saacadda, koofida, isheeg, jijinta, dhegdhegaha, taleefonka chargerkiisa, waxaas accessories ayaa loo yaqaanaa. Ayaga dhowr nooc si kala baxa. The word accessories macnihiis waxaa waaye wixii dharka ka zaa'ida ayaa loo yaqaana accessories, oo labiska caadiga kasoo hara. Marka waxyaabahaas inaad iska dhigto ama se iska siibto ayaa take off loo isticmaalaa. Tusaale, haddii hal tusaale aan geliyo, "Please take off your shoes before entering." Adoo kasoo qada xafiis soo gala, waxaa la dhahay, "Please take off your shoes," kabaha dhig, before entering, intaadan soo gelin ka hor kabaha siib ayaa lagu. The word take off muxuu noo faa'iideeyey? Dhigid ama siibid. Tusaale laba haddii aan geliyo, "He took off his hat," wuxuu siibay koofidiisii ayuu siibay. He took off, wuxuu siibay, his hat, koofidiisi ayuu siibay. Macnaha koowaad waaye ee take off loo isticmaalo. Macnaha labaad waxaa when an airplane, marka diyaaradda, leaves the ground, marka ay diyaaradda rabto inay dhulka ka duusho, waxaa loo isticmaalaa take off aa la isticmaalaa. Haddii aan jumlo kugu fahansiiyo, maxaa waaye? Example, the plane, diyaaraddii, took off, waxay duushay, at 8 a.m., sideedii oo buura 2 saac markay marayday oo subaxnimo ayay sii deyday diyaaraddii, ay duushay. Marka the word take off maxaa waaye? Duulid waaye, way tagta macnaha. Macnaha saddexaad marka muxuu noqonayaa? Marka to leave suddenly, in aad u baxdo si deg deg ah, inaad u baxdo ayaa loo isticmaali karaa the word take off. Suddenly, si deg deg ah, macnaha adoo dadkii aan la hadlin oon qaraabo salaam gelin inaad baxdo waa loo isticmaali karaa take off. Tusaale haddaan geliyo, he took off without saying goodbye. Without saying goodbye, asagoon dhihin macsalaamo, waa laga warhayo, asagoon dhihin ayuu si deg dega ku baxay. Haddaba commentiga inagula wadaag the word take off macno kale u taqaana adiga. Part two waxaa inoo ballama take out oo asna xoogaa ka macno duwan, laakiin ereyga take laakiin ay wadaagaan, laakiin prepositionka a marna off la raacsiiyey, marna out la raacsiiyey. Waa inoo part two sidiisu videogu nagu dheeraan. Haddii cashirka uu soo gaaro, like, share and comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.